Dib noo saar, dib noo saar adeer, dib u saar bax adeer, dib u saar bax adeer, dib u saar bax marka dib u celi.
Suldaan Ayuubow, halkan soo istaago, gurigaaga uma socday kaale, waxaad tiraahdaa gurigaaga uma socdo. Suldaan Daa'uudow.
Garaad Calina waxaan leeyahay, garaad, inaynu dadkeennii midaysano oonaan annagu gurigaaga duulaan ku ahayn, adigana kaayaga aana duulaan ku ahayn. Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadashaaba waa ka markhaati. Garaad, wixii maanta.
Tan kale, in badan waxaa lala yidhaahdaa nabadda qaata. War nabadda aanu ka tagnay ee aanu qaadan kari weynay, aan idhaahda waa gurigaaga uma socdee, kaalay Soomaali u caddee inaadan gurigayga u soo socon, waa kala nabadgelaynaa. Nabad intaa ka wanaagsan miyaa la heli karaa? Ilaahay taana intaasaan kaga tegaya. Hablahan iyo hooyooyinka sida quruxda badan inoogu soo dhoweeyey gobashan, guryahooda inooga baxay, har iyo habeen inoo taagnaa, Soomaalidan oo dhan soo dhoweeyey, aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta reer Dalal waxay muujiyeen iyo tolkood miisaanka iyo milgaha ay leeyihiin, miisaanka iyo miisaanka.
Maanta halkan waxaan ka caddaynaynaa inaanaan annagu guri dad Soomaali ah oo walaalaanay inaanaan ku socon, ee annagu aan doonayno midnimada Soomaali ka dhaxaysay iyo wada dhalashadii awalba jirtay ayuun baan annagu ka shaqaynaynaa. Maanta colaadi waxbay nooma tarayso. Garaad oo Garaad Jaamac Garaad Cali ugu horreeyo, aabbahayna uu saaxiibkii ahaa. Halkanna waxaa kaloo isaguna fadhiya Islaam Ciise oo isaguna abaalkiisa aanaan gudi karay, oo Islaam Ciise uu ahaa islaamkii guud ee Majeerteen, oo isaguna ninka maanta waad wada garanaysaanee Cabdiwaaxid Cali Gamadi yidhaahdo,